Warsangeli meeshaa waxba uma yaaliin inuu jamaahiirta ku biiro ood adiga iyo Axmed Karaashba iscasishaan ayaa idiin eg oo tagtaan Sool iyo Sanaag.
Waxaad ogtihiin shalay maahane doraad in golaha la soo weeraray, dhibaatana ay ka dhalatay. Weerarkii golaha lagu soo qaaday, ilaaladii golaha ayaa ugu horraysay, dadkii ugu horreeyey la laayay ka mid ahaa. Shacab baa la laayay, baabuur baa la gubay. Dagaalkii meeshaa ka dhacay khasaaruu dhaliye weyn oo baaxad leh.
Mudana guddoomiye, qalalaasaha iyo dhibaatada burburka iyo barakaca ka dhashay magaalada Garoowe yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya.
Yaa ku soo duulay magaalada Garoowe? Ma kor ayaa looga yimiday?
Waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaanna sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray.
Mudana guddoomiye, dadka ku soo duulay eed carabka ku adkaysay yaa ka mid ah?
Waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde.
Mudana guddoomiye, Senator Timacadde ma keligiisba uu ku soo duulay Puntland mise xildhibaano kaleetood aa la jiro ood noo sheegi kartaa?
Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Sinataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya.
Mudana guddoomiye, taas maxaa faa'iido ah oo ugu jiro ood nala wadaagi kartaa?
Ay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado inay soo dhoweynayaan.
Intaa maxaa kale oo u dheer?
Inay ka shaqaynayaan burburka Puntland.
Ma intaa kaliya mise wax kalaa jira?
Inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC.
Okay, mudana guddoomiye, hortay jamaahiirta yaad u taqaanaa? Noo cadday bal.
Anigayga hadlaya, guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah.
Adiguba haddaad jamaahiirta Khaatumo State ka mid tahay, alloore Garoowana khiyaanaad u fadhisaa oo adigaaba khiyaano qaran ku jira oo horta in sharciga lagu mariyo ay tahay. Laakiin dadkan yaa soo dirsaday oy u shaqaynayaan?
Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo
Mudana guddoomiye, horta warkaagu waa cad yahay. Canjalaa laguu soo dhiibay, canjal ayaa laguu soo dhiibay. Laakiin doraadna waxaan arkayay ayadoo la dhahayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ha la soo xiro. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaas day waxa ka sokeeyo day. Horta reer Puntlandow, fashil ayaad qarka u saaran tihiin. Walaalihiin reer Khaatumana waad khiyaanteen, adinkuna waad isqiyaanteen. Adiga iyo Siciid Cabdulaahi Danina waad khiyaanteen. Adiga iyo Siciid Cabdulaahi Danina waad isqiyaanteen. Khaasatan adiga ayaa lagu qiyaamay. Maantana canjalkiiyaa laguu soo dhiibay. Reer Puntlandna waad khiyaanteen, meel kastaba khiyaanaad ka geysateen, qarannimada Soomaaliyeedna waad khiyaanteen. Laakiin waxaad ogaataan dowladda Soomaaliya haddaad xagxaga lahaydeen, haddaad iska dhaafi lahaydeen, nin oday ah oo Ilaahay darajeeyey ayaa madaxweyne ka ah. Isbuucan gudihiisana Beledweynena waa la soo afjaraya. Isbuucan gudihiisana qalalaasaha Beledweyne, isbuucan gudihiisana qalalaasaha Beledweyne waa la soo afjarayaa. Qalalaasaha Baraawe waa la soo afjarayaa. Maxay aheeday Beledweynena? Beledweynena waa la soo afjaray. Xasan Sheekh Maxamuud albaabka ma xirmo.
Mudane guddoomiye, meesha maantay aad ku diganayso adigaa horta ku barooran doono. Waxaad ku socotaa waddadii, waxaad ku socotaa qoodkii Faarax. Waxaad ku socotaa qoodkii Faarax Liibaan, waddadii Qaaley baa ku sida, buurtii Qabnoodaad ka sii deganaysaa horta fataq. Waxaana jilaafyo kuu dhigaya markaad buurta guradeeda joogto guddoomi, waxaana jilaafyo kuu dhigaya markaad buurta gudaheeda joogto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidii uu uga faniinay jaranjarada Dhoobo Daareed ayaad uga faniinaysaa. Maantay waxaa la laayey ee la burburiyey waa ilaaladii baarlamaanka, sidaad afkaaga ka qirtay. Waxaa laayeyna waa niman Maxamuud Saleebaana. Ha ii kala saareen ani Maxamuud Saleebaan. Waxaa le'dayna waa niman Warsangeliya sida badan oo waa ilaaladaadii. Waxba kuma tarin, jilaafyana waa lagu dhigayaa, khiyaano shirqoolna waa kugu socdaa, shirqool baa kugu socdo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu qowga, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hashu qowga ma aragto ee qadigay laace. Cabsi baa kugu jirta, laakiin godka laguu qodayo ma aragtid, godka laguu qodayo ma aragtid. Sidaa aawadeed guddoomiye, meel xun baad ku socotaa, god baa kuu qodan. Siciid Cabdulaahi Deni baa jilaafyo kuu dhigaya. Waxaan ku leeyahay Ilaahay horta ha kuu dhib yareeyo meesha aad ku socoto. Haagaan baad ku socotaa, booskii Dhoobo Daareed baad ku socotaa. Warsangeli meeshaa waxba uma yaaliin inuu jamaahiirta ku biiro ood adiga iyo Axmed Karaashba iscasishaan ayaa idiin eg oo tagtaan Sool iyo Sanaag. Adugu Sanaag baad ka soo jeedaa, Axmed Karaashna Sool buu ka soo jeedaa. Halkaa taga. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, reer Laascaanoodow, waad aragtaan wixii aad u dhimanayseen oo dhiiggiinna u baxay ee shacabkiinna u qaxay eed Somalilantaad ka tirsanaydeen uga go'deen eed calanka baluuggaa u qaadateen. Niman baa maantay ku dagaalamaya oo tirsanaya oo dhahaya cadkaannada. Waxba meesha idiinma yaalliin ee horta intaad fikir yeelataan, bal horta waxa aad u dagaalamaysaan meel ku ogaada. Markaad Somaliland ka takhallustaan, haddii laydinka tirsado, ilaa ciidamaa la idiin keensaday, ma taaqtaaqi kartaan. Halkaasaa laydinka qabanayaa, halkaasankaa laydinka durayaa. Wallahi aan taaqtaaqi karna. Ciidamada Hiil Harti oo dagaalkii idinka joojiyey waxay maanta u joogaan Laascaano siday halgankiina majaha u qaba lahaayeen, u majaxaabi lahaayeen. Waxba meesha idiinma yaallin, anaa idiin caddaynaya. Waxba meesha idiinma yaallin, anaa idiin caddaynaya. War ogaal yeesha oo dib isugu laabta, khaasatan fariintan garaadada ha la iga gaarsiiyo. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inaan laba kelmadood idhaahdo ee iga gaarsiiya. Siciid Cabdulaahi Daniyow, habeenkiina 6 saac Xasan Sheekh Maxamuud soo wac, subxiina reer Puntland ugu qudbay. Annaga iyo Soomaaliya waa kala joognaa, Soomaaliya waa kala joognaa. War qiyaamada aad ku hayso reer Qaatumo oo aad ku hayso guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo aad ku hayso reer Puntland oo habeenkiina aad u soo dheelmayso, yay kula kicin. Reer dhib asigay la kacdaahayay kula kicin. Intaas baan ku leeyahay. Qalalaasaha ka jira Soomaaliya waa la xallinayaa, war ma doonto waay taa. Laakiin ninkii qaaday qaadaabaa la yidhi, colaadda adaa qaadqaadaya, laakiin aday ku qaadi, anaa kuu sheegaya. Intaa maanta meel iga qor. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.